Anigu idin lama ogitaa, idin lamana aqaan. Gole nimanka kanu ma aha niman baarliman iyo waxaa ka yimi, madaxweynaha u yeedhyeedhay oo war hawsha ila qabta. War anigu barako iyo u ducee mooye, wax kale i qodqod kuma lihi, idinaha qodqodine. Maxaa soo marinaya, sii mariyey, maxaa idin daba dhigay? Kula shaqeeya mid walba soo laba dhaarin. Weligii waxaa dhaarin jiray dee madaxweyne. Xagee baarlimankaaga wakiiladaa ku horeyn jiray? Wakiiladu oo quraba maaha, dee waa in baarlimanku ansixiya. Dee aan gaadhno, aanu ansixino markuu ina hor keeno. Maxaa leedihi?
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo la hadlay warbaahinta Somali CNN ayaa waxuu hambalyo ballaaran u diray golahaasi cusub ee wasiirada ee uu soo dhisay, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanay golahaasi la xisaabtami doonin, balse madaxweynaha lagula xisaabtami doono waxyaabaha ay qabtaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee inay wax ku qaataan oo inay naga run tahay, aanan dib u noqosho lahayn. Dadka dimuqraadiga ee doonaya inay horumar gaadhaan nahay, isku duubannahay, taasaa muhiim, inaanu midnahay oo isku duubannahay. Oo ninaan isku reeraan isku duubnayni doorasho ma geli karo. Iyadaa waxaa war nala qaato oo aqoonsiga iyagii aa hortaagneyd, iyagaa hortaagan, dee sii daaye. Intaasaanu ka baryaynaa. Intii uu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo, intuu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo, inuu wadaninimo iyo daacad iyo cadaalad noqo. Waxalaale wax kalaanu ka rabnaa ma jiro. Horumarku wuu imanaya, waanaanu israacaynaa. Intaasaynu uga baahana inuuna hogaamiyo, midnimo inugu hogaamiyo iyo walaaltinimo. De aniga u diray madaxweynaha la hadlaya, iyaga la hadli maayo. Madaxweynahana markaa madaxweynahanu annaga xilkaa noo haya, isagaanu kala xisaabtamaynaa wixii iyaga ka gaabis.